بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أما بعد، walaalayaal, channelka Barbaarinta Ubadka wuxuu idiin soo gudbinayaa qiso aada iyo aada u cajiib ah oo ay ku sugan tahay cibro qaadasho iyo waana qaadasho. Waxay ku saabsan tahay nin iyo xaaskii. Wuxuu qabay xaas aada u wanaagsan, waxayna isqabeen muddo gaadhaysa 20 sano. Sida darteed ayaa ninka mar kasta oo xaaskiisu ay u keento cunto ayuu yidhaahdaa, "Cuntadaadu ma fiicna, lacagta aan kuu dhiibo xaggaad marisaa? Maxaad cunto fiican igu samayn weyday?" Oo mar kasta ku soo celceliyaa oo ku canantaa. Gabadhu waxay ahayd gabadh aada u caqli badan. Umay jawaabin, balse waxaa tidhaahdaa, "Sidaasaan u sameeyey, cun oo iimaanso." Iyadoo xaaladdu sidii tahay, walaalayaal, oo uu yidhaahdo, "Biilka aan ku siiyo meel kale aad marisaa," oo uu ka shakisan yahay xaaskiisa, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a, isaga oo ka soo socda shaqadii ayaa wuxuu galay shil buu galay. Kabacdi waxaa loola cararay dhakhtarka. Dhakhtarkii markii la geeyey ayaa dhakhaatiirtii waxay u sheegeen inuu u baahan yahay ninkan qalliin, dabcan lacag aada u badanna ay ku baxayso. Wuu yaabay, lacagna muu hayn, lacagna muu haysan, aada buu u naxay. Markaas ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala bariyey oo yidhi, "Ilaahow, xaaladayda waad og tahay iyo hantidayda. Rabbiyow, xaaladdan aan ku jiro maanta iga saar." Waxaa la dhigay qolkii qalliinka. Kabacdi 10 daqiiqo kabacdi ayaa waxaa u soo galay dhakhaatiirtii oo qalliinkii bay ku sameeyeen. Maasha Allah, wuuna ladnaaday. Dhakhaatiirtiina dibadday uga soo baxeen. Marka aada buu u yaabay, lacagtiyaa kaa bixiyey? Wuu u qaadan waayey lacagta intan la eg. Qofkan wanaagsan waa inaad ogaataa. Isagoo su-aalihii isweydiinaya ayaa shaqadiisiibuu iskaga laabtay iyo gurigiisii. Maasha Allah, wuuna ladnaaday. Kabacdina arrinkii kamuu fadhiisan ee wuu dabagalay. Dhakhtarka ayuu tegey. "Ha lay soo caddeeyo," buu yidhi, "please, ninkii waxa weeye caawiyey, qofkii i caawiyey oo lacagta iga bixiyey waa in lay soo caddeeyaa oo lay sheegaa." Dhakhaatiirtii waxay yidhaahdeen, "Waxaa kaa bixisay xaaskaaga." Allahu akbar! Xaqiiqatan xaas aada u wanaagsan bay ahayd. Wuu soo orday isagoo dhiigu ku kacsan yahay oo xanaaqsan. Kabacdi gurigii buu soo galay, mindi buu soo qaato, gabadhiibuu ku qabtay. "Ii sheeg," buu yidhi, "lacagtan cidda ku siisa." Kabacdi umay jawaabin, waxay ku tiri, "Wiilkaaga warayso." Wiil markaa carruurteeda u weynaa oo Ilaahay wuxuu ku arsaaqay carruur badan, maasha Allah. Wiilkii buu u yeedhay, wuxuu yidhi, "Aabbo, lacagta hooyaa kaa bixisay, hooyana meel kale kamay soo qaadin lacagta, kamayna helin, waa lacagtaadii baa lagugu qalay." Ninkii uu qaadan waayey, balse biilka ayay kala qaybin jirtay, saasay qayb dhigi jirtay markuu siiyo ninku. Ninkii wuxuu bilaabay markaas inuu bartii ilmo la fadhiisto oo u duceeyo oo Ilaahay uga mahad celiyo oo yidhahdo, "Ilaahu, waxaad i siisay xaas wanaagsan oo aqoon leh."
Wuxuu gartay maalinta dhibta ku dhacday gabadhiisa wanaaggeeda, balse intii hore ma ogeyn. Markaa walaalayaal, qisada maxaan ka qaadanaynaa? Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu arsaaqo gabadh wanaagsan, xaas wanaagsan, inaad Allah subxaanahu wa tacaala ugu mahad celisid. Oo waxa weeye haddii hanti Ilaahay ku siiyo ama awlaad, aada Ilaahay ugu mahad celisid, oo hantida Alla ku siiyey aada garatid ubadkaaga iyo xaaskaaga waxa weeye inaad siisid oo ay kula ogaadaan meel kasta oo waxa weeye ay kaa soo gelayso ama waxa weeye wax kaaga imanayaan.